Kulanti wanaagsan. Waxaa jirta arrin kale oo halis ku ah madax banaanida iyo qarannimada Soomaaliya oo Itoobiya mar kale ay ka qorsheynayso gudaha Soomaaliya, waxayna arrintan u baahan tahay ka hortag wadajir ah guud ahaan dadka Soomaaliyeed. Si arrintan u faafto oo dadka Soomaaliyeed ay u gaarto, adigana waxaa kaa saaran mas-uuliyad gaar ah ilaalinta dalkaaga. Itoobiya mar kale waxay wadaa abaabul ay dad Soomaaliyeed ugu dhiibayso boorar ay soo daabacday, sidii shalay ka dhacday magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Laba magaalo ama laba gobol ayaa arrintan ka dhici kartaa. Meel ka midana waxaa la werinayaa inayba keentay dad saacadaha soo socdana ay suurtagal tahay inay banaanbax qabtaan. Sida aan xog ku helnay, ciidamo Etoobiyaan ah iyo saraakiil Etoobiyaan ah oo garab ka helaya dad Soomaali ah oo taageero ka haysta, qaarkoodna dana dhaqaale u daba jooga, ayaa waxay abaabul xoog leh ka wadaa magaalooyin ka tirsan xuduudda Soomaaliya ee gobolka Hiiraan iyo gobolka Gedo, iyadoo dadka halkaasi ku nool in badan oo ka mid a Itoobiyaanku ay rabaan inay ka dhaadhiciyaan in sidii shalay Xudur laga sameeyey maantana mar kale ay ka dhacdo Hiiraan, maalmo kadibna lagu qabto gobolka Gedo. Xogtaan helna waxay tilmaamaysaa in dad dowlad deegaanka Soomaalida laga soo waday in maanta Itoobiya ay rabto inay keento gobolka Hiiraan, gaar ahaan magaalada Feerfeer ee Soomaaliya, halkaasina ay isugu soo baxaan dad badan, haddii ay yihiin kuwa Soomaali ah oo gudaha laga helay iyo haddii ay yihiin kuwii Soomaaliyeed oo Itoobiya xoogga ku haysatay ee dowlad deegaanka laga keenay, kadibna loo dhiibo boorar ay ku qoran tahay "Ma rabno Masar, waxaan rabnaa Itoobiya inay noo joogto", sidii ay shalay ka sameeyeen Xudur oo xarunta gobolka Bakool ah. Arrintan haddii ay dhacdo waa arrin kale oo musiibo ah, qarannimada iyo madax banaanida Soomaaliyana halis ku ah, loona baahan yahay in hadda hay-adaha amniga ee dowladda iyo madaxda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya inay qaadaan tallaabo degdega. Xogta aan helnay sidoo kale waxay tilmaamaysaa in kooxdan Itoobiyaanka ay abaabulka wado, sidoo kalena maalmaha soo socda ay qorsheynayaan inay ka sameeyaan sidii magaalada Xudur ka dhacday gobolka Gedo, gaar ahaan degmooyinka ku yaala xuduudda, halkaas oo ciidamada Itoobiya ay ku xoogan yihiin. Saraakiil kuwa amniga ah iyo dad odayaal dhaqan oo wadaniyiin ah oo ku sugan Hiiraan iyo Gado ayaa saacadii lasoo dhaafay xiriiro ay nala soo sameeyeen waxay sheegeen in Itoobiya ay wado abaabul ay mar kale banaanbax ku abaabulayso, iyadoo sidoo kale boorar lasoo daabacay la rabo in loo dhiibo dadka Soomaaliyeed ee Itoobiya xoogga ku haysato ee dowlad deegaanka ku nool, kuwaas oo lasoo waday oo la keenay xuduudda Soomaaliya ee gudaha dalka ee Feerfeer ee gobolka Hiiraan. Sidoo kalena la rabo in dad kale oo Soomaali ah oo dowlad deegaanka ku nool iyo kuwa gudaha dalka ku nool ayagana maalmo kadib ay banaanbax kale ku qabtaan gobolka Gedo. Waxaasoo dhanna waxaa lacag ku bixinaysa Itoobiya, dadkana waxaa loo dhiibayaa boorar daabacan. Sidoo kalena waxaa ka qaybgelayo saraakiil dowladda ka tirsan oo gobolada Hiiraan iyo Gado ka shaqeeya, kuwaas oo Itoobiyaanka gacansaar la leh, waxaana la aaminsan yahay in dana dhaqaale ay arrinta u sameynayaan. Itoobiya shalay arrin foolxumo ah oo ceeb ah ayaa waxay ka sameysay gudaha Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Xudur ee xarunta gobolka Bakool. Koonfur Galbeed ayaa raalli uga ahayd oo ku taageertay, laakiin fadeexad xun ayaa ka dhalatay arrintaas. Haddii Itoobiya siyaasad ahaan looga adkaaday oo albaabadii dunida ay ka soo xirantay, waxay bilowday inay ku hadasho luqad jilcan oo ay diblomaasiyad ku raadinayso nabad, laakiin waxay kale oo ay bilowday in gudihii Soomaaliya ay ka abaabusho dad Itoobiya ay xoog ku haysato oo dowlad deegaanka ku nool gudaha Soomaaliya inta la keeno banaanbax inay qabtaan lagu amrayo, dadkii Soomaalida ahaa ee gudaha dalka ku noolaana qaarkood ay ka qaybgalayaan. Dowladda Soomaaliya shala ma qaadin wax tallaabo ah, laakiin haddii ay kasii aamusnaato oo ay maanta ka dhacdo Hiiraan, maalin kalena ay ka dhacdo Gado, waxay arrintaasi ay muujinaysaa ceeb weyn oo dalka iyo dowladada Soomaaliyeed ku dhacday. Dadka Soomaaliyeed oo dhan oo Hiiraan ku nool iyo kuwa ku nool Gado iyo meel kastoo ay Soomaalidu joogtana waxaa ka saaran mas-uuliyad ilaalinta madax banaanida iyo sharafka dalkooda iyo dadka Soomaaliyeed. Haddaba si looga hortago arrintan, idinkana waxaa idin saaran mas-uuliyad kale arrintan ka hortageeda ah inaad ka qayb qaadataan, ugu yaraan muuqaalka aad shargaraysaan. Soomaaliya waxaan u rajeynaynaa guul iyo inay ka baxdo dhibaatooyinka heesta.